Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda dalka, Cismaan Abuukar Dubbe, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu sheegay in guddiga uu horyaalo howlo ballaaran oo ay ugu horeyso diyaarinta iyo weyneynta xuska 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun iyo sidoo kale midoogii gobolada koonfureed ee waqooyi 1-dii Luulyo. Waxaan rabnaa inaan si weyn u weyneyno 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay calanka Soomaaliyeed ee ugu horeysay 26-kii Juun iyo sidoo kale midnimadii gobolada waqooyi iyo koonfureed, sidoo kale xorriyaddii gobolada koonfureed. Marka la isku wada daro munaasabadaasi oo dhan, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waxay noqon doontaa maalmihii xorriyadda, maalmihii qaranka oo runtii inoo ah maalmo sumcad leh. Ummadeena meel kasta oo ay joogaan ayaynu gaadhsiinaynaa xuska, ayuu yidhi Cismaan Abuukar Dubbe. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay meel fiican soo gaareen, isla markaana ay jiraan in madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kulmeen muddo laba jeer ah, iyagoo isla meel dhigay arrimo badan, shacabkuna ay kalsooni badan ku qabaan in wadahadaladaasi lagu guuleysto.
Runtii guddiga oo ah guddigii qabanqaabin lahayd xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa waxaa maanta magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib marka uu la tashaday madaxweynaha iyo xubnaha kale golaha wasiirada. Shaqada ay qabanayaanna waa shaqo la garanayo oo ah qabanqaabada, iskudubaridka iyo weyneynta maalmaha xorriyadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa inaanu si weyn u weyneyno, waa 61 guuradii kasoo wareegtay markii la saaray calan Soomaaliyeed ee ugu horreysay 26-kii Juun, iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, iyo xornimadii gobolada koonfureed. Marka laysku wada daro munaasabadahaas oo dhan, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waxay noqon doonaan maalmihii xorriyadda, maalmihii qaranka, oo aynu runtii inoo ah maalmo sumad gaara inoo ah ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ku weyneyn doonaa xaflado, waxaan ku weyneyn doonaa suugaan, waxaan ku weyneyn doonaa calamo, waxaan ku weyneyn doonaa in la arko, waxaan ku weyneyn doonaa farxad, waxaan ku weyneyn doonaa dadka Soomaaliyeed inay dareemaan qiimaha iyo qiyamka ay xorriyaddu leedahay iyo hagardaamada iyo dhibaatada uu gumaysigu leeyahay, dowladnimada, jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed markii ay soo laabatay ee ay ka baxday heeryadii gumaysiga 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo. Ayaanu ugu talagalnay si kasta oo loo weyneyn karo. Weli guddigu shaqadeedii way wadataa, shirkoodii ugu horreeyey waa yeesheen, shirarkuna waa iska soo daba dhacayaan. Arrimaha farsamada iyo sida loo kala horraysiinayaana maalmaha soo socday la ogaan doonaa, laakiin waxaanu go-aan ku gaadhnay in la weyneeyo, si aada u weyn loo weyneeyo, si aan hore loo weyneyn jirin loo sii weyneeyo, si loo dardargeliyo xuska maalmaha xorriyadda. Waxay uga dhigan tahay runtii wax weyn. Soomaaliya dib bay soo kabatay, waana la ogyahay inay dowlad ahaan iyo hay-adihii dawliga ahaa iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo madax banaani ahaanba waa aad bay usoo qurux badnaanaysaa, aad bay usoo kabanaysaa, iyo salidu way fiican tahay. Shacabka Soomaaliyeed qulubtooda waa adiga arkay, ma jiro hadda cunfigii qabaliga ahaa meeshii uu kasii baxaya, waxaa kasii baxaya qof waliba wuxuu ku fekerayaa mustaqbalka horumar iyo barwaaqo. Dowladnimada Soomaaliya waxay maraysaa hadda doorashooyin baa la aadaya, rajadu way fiican tahay, maalinba maalin ka dambaysana way kasii fiicnaanaysaa. 10kii sane ugu dambeeyena waxay kusoo jirtay dowlad dhiska iyo horumarinta hay-adaha dowladda. Waxay uga dhigan tahay xorriyaddu iyo gumaysi maaha wax laysasiisto, maaha wax laysbarbar dhigo. Xorriyaddu waa asaasiyaadka bini aadamka, waa xorriyadda aasaasiga ah lama taabtaanka ah ee bini aadamka. Marka runtii waxaan isleeyahay waxay u tahay Soomaalida iyo dunida guud ahaanba, dal kastoo dunida maalinta uu xornimada qaatay waxay u tahay maalinta ugu weyn oo la xuso. Soomaalidana saas oo kale bay. Runtii waa hadalka horeba waa kii loo bilaabay, wadahadalladu meel fiican bay soo gaareen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi laba jeer bay kulmeen, si niyadsami iyo yididiilanana way u kulmeen. Waana de adiga oo raa xaaladda la dejiyey, waa tii labada odayba ay runtii sida fiican u hadleen. Yididiiladu ma mar walba way fiicnayd, laakiin marka xaaladaha doorashada lagu jiro waktiga inta badan wuxuu galaa isbedelka doorashada, dabadeedna doorashada kadib unba arrimaha masiiriga ah ee waaweyn la galaa. Dadka Soomaaliya badankoodu niyadsami badan ay ku qabaan wadahadalladu inay guuleysan doonaan.